Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waa muhiim. Etoobiya maanta marka la yidhahdo dalalka Afrika yaa la safan, dalalkay fariimaha u dirtay yaa ka soo jawaabay, faa'iido noocee ayay ka raadinaysaa? Qodobkaas waxaan rabaa inaan si fiican dul istaagno. Qodobka labaad ee taageerada Puntland ee Etoobiya maxaa ku hoos qarsoon dadka Soomaaliya se maxaysan ogeyn? Waxaan sidoo kale dul istaagi doonnaa isbahaysigii Soomaaliya, Masar iyo Eritreya, maxaa ku soo kordhay, maxaase iska beddelay xaaladda geeska Afrika? Saddexdan qodob iyo sidoo kale qodobo kaloo muhiima ayaan ku eegi doonnaa. Waxaa qadka iigu jira la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Xuseen Maxamed ayaa qadka ku jira oo su'aalo muhiima weydii doonaa. Mudane soo dhawow Cabdirashiid.
Waan dhawahay mudane walaale weri Suldaan, waan ku mahad celinayaa saxaafadda dhammaanteedna waan mahad celinayaa. Saxaafaddana waxaan leeyahay dagaal baa lagu jiraaye, ummadda Soomaali kabay iyo baa laisku kicin jiray. Etoobiya sidaan iskaga celin lahayn waan naqaanaa, xabadtana waan kaga xoog badannahay. Marka kiciya dalka Soomaali kuwaabay ubaanta.
Waaye waa mahadsan tahay. Waayahay, su-aasha ugu horreysa rabaa inaan aadno marka.
Taas waa intaas wey.
Su-aasha ugu horreysa waxaan rabnaa inaan si fiican u dul istaagna rabnaa, adigana si fiican u faahfaahisid dadku si ay u fahmaan. Soomaaliya geeska Afrika marka la yidhaahdo waddamada ku yaalla waa la yaqaanaa, waa waddamo kooban. Etoobiya ka mid a. Bal la taliyii wasaaradda arrimaha dibadda tahay, Etoobiya maanta geeska Afrika marka la yidhahdo waddamada u dhow yaa ka mid a?
Waa su'aal fiican wey, su'aal aad u fiican wey. Horta wadamada Geeska Africa laisla dhaho waa taqaanaa Sudan, Eritrea, Ethiopia, Djibouti, Soomaaliya, Kenya, Uganda. Waxaa jira wadamo kale oo xubin sharafeed inay ka yihiin aan filayo. Marka markaan idhaahdo dhinaca Ethiopia oo su-aasha igu weydiisay, waxaan filayaa inay weydiisay maanta Ethiopia wadamada East Africa wadankee ugu dhow, su-aashaa saasay taagnay. Waxaan kuu sheegayaa ninkan Uganda haysta, madaxweynaha Uganda oo kursida ku raagay oo maxay ahayto inuu kursida fuulana ay dowladda Soomaaliya ay sabab u ah, micnaha muunan kursiga maba arkeenba dowladda Soomaaliya Jomo Kenyatta markii garabka la siinayo. Ninkan waxa weeye dadkii la caawiyey buu ka mid ahaa oo fursadaha la siiyey. Soomaaliyana abaal bay ku leedahay, laakiin mar walba madaxda Soomaaliyana waa aflagaateeya, Soomaaliyana siduu rabu uga hadlaa. Wadankaas Etoobiya maanta wadankaas East Africa ka haysa. Jabuuti oo tekad leh oo maxay ahayto bahalkii leh, hata waxaan kuu sheegayaa in la qabqabtay niman dabaaltag ku samaynaya xeebaha Jabuuti oo maxay ahayto Itoobiyaan ah oo ciidan mariinista Itoobiyaan inaa halkaas yimaado. Marka Jabuuti oo wax ka ballan qaatay oo taris la ah xiriir ma leh. Wadanka la yidhaahdo Eritrea waad og tahay dhibaatada soo dhex martay Meles Zenawi iyo Eritrea. Markii dambena caqligii lagu heshiisiiyey oo markuu Abiy uu noqday prime minister, heshiiskaas oo uu weliba koor ku helay maxay ahayd Abiy, laakiin wuxuu ahaa fursad ay mar walba taytayeysay Eritrea inay dhulkeeda hesho, maantana gacanta ku haysaa. Marka waxaan ku caddaynaya Soomaaliyana heshiis baa saddex geesoodaa jiray, Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia. Heshiiskaas saddex geesoodka ahaa waxaa ka baxay Ethiopia.
Mahmaa baan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi Etoobiya gacantay kaa dhunkatay bay kaa qanintaa. Hadda waa gacantii ay shalay kaa dhunkanaysay bay kaa qaninaysaa. Marka macnaha balantii waxaa ka baxay oo burburiyey oo Eritrea u hanjabay oo Soomaaliya bateeda soo aaday waa Etoobiya wey. Waxaa jirtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, xilliga uu xiriirkaas xirayo wuxuu u xirayey in alliance la sameeyo, difaac, ganacsi, whatever, laakiin ma ahayn mid ku saabsan maxay ahayto ciidamadan cad ku saabsaneen. Micnaha inay samaystaan ciidan u gaara, inay samaystaan dhaqaalo u gooni ah. Xalay baan marka waxaan dhegeysanayay wareysi baxay oo uu goobjoog ka ahaa.
Mudane, waraysiga intaan adin waxaan rabaa dib inaan kuu celiyo in yar. Warkaada waxaa hadda ku jiray ciidamo ku dabaaldegayay xeebaha Jabuuti in la qaqabtay, bal meeshaa si fiican u faahfaahi.
Waa niman maxay ahayto badmaaxiin baan ahay markii dambe dhexeen, laakiin dabaaldeg bay ku samaynayeen. Waa wareysi aan meediyaha ka soo xigtay waaye, laakiin ma helin ila xog ogaala. Meediyahan ka helay inay niman meesha dabaaldeg ku sameeyay, laakiin marines ah. Waa nimanka la dhahayay xeebtan badtan isticmaala, waxa rabtaan kala soo taga. Marka waxa waaye taas warkeeda meediyahan ka helay, kanaalkan ka helay.
Waan ku fahmay. Waa yahay. Intaanan aadin marka waraysiga haddaad sheegtay, waxaan rabaa su'aal kale oo muhiima inaan kusii weydiiyo. Waxaa jiray dalal hadda Etoobiya ay fariimo u dirto ku yaala Africa ama dalalka Africa. Yaa la dhihi karaa maanta way soo raaci karaan?
Horta taariikhda qoran, anigu intaan karashadeeda waa runti waa la iga karaabsa badan yahay, waa la iga aqoon badan yahay. Maxay ahayto aqoonteyda markaan ka hadlo, Uganda oo hadalkaas ku taageertay laakiin aan waxba u samayn doonin Etoobiya iyo Zimbabwe, waddan kala dhaho. Zimbabwe waxaa ku nool Mengistu Haile Mariam, waxaana weeye huge Ethiopiana ku nool, ayagoo dhinaca tiinta iska weheshanaya. Zimbabwena Soomaali way necab tahay. Yanzan Zimbabwe Soomaali way necab tahay. Labadaas watan African kuu sheegaya, labadaas watan oo South Africa iyo East Africa oo aan Uganda ka soo qaatay, maxay ahayto waa ayagu hadal ha ku taageereen, laakiin Zimbabwe ayadaaba iska baaba'dayo. Ninkii haysan jiray markii uu dadka kumasiin saaray oo beerahooda la wareegay, kabacdina waa sidii asaga laftiisa laga takhalusay. Marka Zimbabwe waa meesha saldhigga u ah Etoobiya, xiriirkoodii ah bay la leedahay. Tan labaad, meelaha hadda uu marayo ay ka mid tahay Rwanda. Rwanda marna kama yeelayso in maxay hayto Eritrea loo hosto. Waxaan kuu sheegayaa markii uu Mengistu, maxay hayto, xilligii prime ministerka Abiy uu weerarayey Eritrea, Eritrea waxaa shidaalka iyo noloshaba u ahaa madaxweynaha Rwanda, hadda madaxweynaha ka ah, jaaliyadda ugu weyn baana ku taala. Burundi hadduu tago sidoo kale waxba kama helayo. Waa East Africa ku kirinaya. Kenya maanta saraha dhaadheer aad aragtay oo Soomaalida iyo Soomaalida laba lugoodba ku taaganba Etoobiya xabadaha usoo bal wadankan ha soo aadeen. Waa kuwa Kenyaatida oo kilinka Kenya, macnaha iyagu waxayba yihiinba xabado inay dhacdo. Marka Kenyana ma qaadanayso, waayo waxa wax qaato waa shacabka wa.
Shacabkana ma baabiin karto. Hantidii ugu badneed oo Soomaaliyeedna way taallaa, deegaanna waan ku leenahay oo naga maqan oo nafdii la dhaqay.
Waayahay.
Marka waxa weeye gidaar cidlaagu waxaa maqli jiray waxaa yidhaahdo bahal yaroo gabgablaayo, oday wax saas oo dhacdhaca. Anigu waxaan u arkaa nin dhacdhacaya oo meel aanu uu layahay Abay. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa waraysiyadii uu sii teynay Jula. Jula wuxuu ahaa nin khalkhalsan, micnaha meedii buu isticmaalay, qaab diblomaasiyadeed buu rabay inuu uu Soomaaliya dadka u tuso, laakiin Jula asagaa la haystaa. Ciidanka waa la soo marsiiyaa, waxaa la tusaa in Soomaaliya ciidan u yimid, baabuurtaas qaataa celisa, because waxaa farihii ka baxay Axmaar Kilil, Eritrea, Bashi, sorry, Tigreegi iyo qolo Oromo ah. Marka ma ku filnaan karaan inay deegaanadooda ceshadaan? No, kuma filnaan. Waran bay ku noqotay marka heshiiskan.
Waayahay.
Alliance-kan waran bay ku noqotay.
Waayahay, waxaan rabaa dhinaca kale markaan eegno.
Siduu ugu noqday baan ku sheegaya. Ma ahan inay ATMIS ay noqonayaan alliance. Waxaa la noqon karaa Eritrea, waxaa la noqon karaa Masar, waxaa la noqon karaa Ciraaq, waxaa la noqon karaa, maxay hato, Iran, waxaa la noqon karaa Yemen, because alliance-ku ma aha necessary inay peacekeeper yihiin. Peacekeeper weeye nimankan hata ATMIS la dhaho. Dad baan isku tan noqon karnaa annagoo isdifaacayna hadhowta haddii waddanka lagu soo weero inay ciidan ay jiraan ay wada leeyihiin. Horta Soomaalidu waxay kala saari laayihiin ATMIS iyo alliance. Allianceku waa heshiis la galayo oo in haddii Eritrea lagu soo tulo aan, maxay ahayto, ciidanka Soomaaliyeed inay karab istaagaan, ciidanka Masar inay karab istaagaan. Haddii kuwo kale la helana, waxaan kuu sheegaya waan u baahanay, waan noqonaynaa ayagoona ATMIS ahayn. Laakiin ATMIS decisionkii laga gaaray baa ah inay Etoobiya waddanka ka baxdo, waa inayna ka baxdaa xataa hadday wax walba samaysana. Anigu waxaan aaminsanahay inaynan dib loogu soo celin ayagoo ATMIS wata.
Waayahay.
Anigu sidaas aaminsan.
Waayahay, dhinaca kalean eegaynaa. Wasaaraddaad ka howlgasha arrimaha dibadda, la taliyaashaad ku jirtaa ka mid tahay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda, haddaan toos su-aasha ku weydiiyey, Axmed Ciise Cawad, waraysi uu bixiyey wuxuu duray heshiiska isbahaysiga saddexda waddan, Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale ee Eritrea. Xilligii wasaaradda uu joogo waa joogta adiga, isbahaysi kalaa jira xilligaas oo Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya aha. Bal isbarbarig samee caaw.
Aad baa umahadsantahay, waa very good situation. Waa runtaa, wasaaraddan joogay, anoo buul ah baan wasaaradda joogay. Wasaaradda waa ka tirsanaa, shaqaalaha rayidkaa baan ahaa, laakiin dee nin weyn oo wax arkayo oo waxaas maa sidaas loo soco oo wixiina aqoon u leh qaabkii waan ahaa. Marka markii heshiiskii Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya la kalayay, wuxuu ka mid ahaa wasiir dadkii heshiiska kale buu ka mid ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea halkan yimid. Waxa waaye, maxaa markaas ay uga duwan tahay maanta oo Etoobiya badeenu soo aadayso? Micnaha Soomaalida fiiri, waxbaan kuu sheegaya. Anugu madaxtinimo kama doonayo Soomaaliya, laakiin Soomaali waxaan ka rabaa midnimo iyo inaan Soomaalinimada ku noolaatay iyo barwaaqo. Waxaa laga yaabaa wasiirkaas shalay saxiixa waan wada taawanayna media, waan la wada socon, ma fahamta? Wuuba ku jiray buu go-aanka waxbuu ka waday, muunan maxaa yahato lihin alliance-kan nama anfacayo. Maxaa yahato, wuu ku raacay. Itoobiyana waxa u aasan wuu ogaa, because Etoobiya wax ku bartay, jaamacaddiisi waxbarashadiisa Etoobiya. Sidaan u malaynayana Peace Institute ahana waxbuu kusii sameeyey oo lagu baro Itoobiyaanka luuqadda Soomaaliga iyo dhaqanka iyo si ay Soomaalida u dhex galaan. Marka waxa waaye wadanka wax ku baratid wuxuu kugu yeelinayaa saameyn wadankan Etoobiya uu ku leeyahay. Inuu hadalka uu kaga soo horjeeda dhinaca Masar waa laga yaabaa in uu, maxay ahayto, waktidaasna ay la wanaagsaneed, maanta xabad la isku haysto wadankii la rabo in la qabsadana ay la xumaato. Anaga I don't think qof heerkaas gaaray, ambassador noqday, wasiir noqday, welina rajo ka qaba Soomaaliya. Tan waxaan kuwa ka liita asaga baa raba inay hogaamiyaan tomorrow, oo berita haddii la dhaho isu soo sharaxa, ayagoo lacag watay la imaanayaan. Marka ninka Soomaaliga ayo codka uu siinaya wa ninka dhahayay alliance lama noqon karo Eritrea iyo Masar. Masar oo xiriir weyn baan la leenahay oo soo jireena. Eritreana ayadaaba la dhahdayba abaal bay Soomaali nagu leedahay. Waa markuu saxiixii hore la saxiixayay oo ciidamada la keenayay oo xiriirku furmay oo uu wasiirka ahaa. Marka hadalkaas waxaan u arkaa hadal, maxay ahayto, qofku meeshii waxbarashadiisa iyo beeskeedu ahaa inuu xarkuub ka xasaastaayo. Waxaa laga yaabaa inuu, maxay ahayto, uu si ka noqday, laakiin heshiiskaas xataa ma ahayn heshiis ku habboon in Etoobiya marna lala galo heshiis, waayo Etoobiya waxaan ku yidhi gacanta kaa dhunkatay bay kaa qarinaysa. Hadda shalay way kaa dhunkatay, Britain way kaa qarinaysa.
Waayahay.
Marka waa gacantii dhunkanaysa oo dhahaysa alliance baan la noqonaa. Marka miyuuna karan karin inay gacanta iga qarinayso, ay badtayda toonayso?
Waaya, marka waaya
Sabay ula qurux badnaatay inay Masar iyo baalkii ay noqdaan, maxay ahayto, baalkii alliance ay xun tahay, Itoobiyana inay alliance noo noqdo. Etoobiya markaasay toonaysay. Waxaan filayaa marka wasiirku ma fahansaneynba markaas inay Etoobiya badda toonaysa.
Yani marka ma waxa ula jeedaa dhinaca kale markaan ka fiirino, Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore arrimaha dibadda, Etoobiya wax ku bartay, yacni dhaqankooda u yaqaanaa, wuxuu u duraya hadda yacni inaysan Etoobiya ku jirin kii hore na Masar aysan markaasi, waa kan hadda inay Masar ku jirto, kii horena ay Etoobiya ku jirtay.
Waa
Marka Etoobiya la safeen ula jeedaa, soo ma?
Macnaha waxaan kula jeedaa qofka, ma ogtahay, waxbarashadiisa meesha ah. Soomaaliya maqlaan qofkaas waa tiba Talyaani, qofkaas wata aamin basic educationkiisa si intaan hayo history ahaan Etoobiya ku diyaariyey, ilaa Masar inuu ku diyaariyey baan Masar shahaadada ayuu ku diyaariyey. Marka maxay ahayto dee hatana ay fakar Etoobiya inaan, maxay ahayto, alliance lagu tuursamay waa fakar uu asagu qabo oo midhaa ku raadinayo Etoobiya inuu tuso taageero, laakiin ninka maanta Etoobiya taageero ee xilku Soomaaliya.
Waayahay, dhinaca kale markaan ku weydiiyo su'aal kale markaan ku weydiiyo, isbahaysiga hadda waxaa ka soo wareegata maalmo, Etoobiya maxaa iska bedelay? Geeska Afrikase maxaa iska bedelay? Soomaaliyase maxaa ku soo kordhay? Bal qiimay samay.
Brother, waxbaan kuu sheegayaa. Ilaahay ma maqli jirtay "Allah wato wehel uma baahna"? Soomaali waxay noqotay "Allah wato wehel uma baahna". Soomaaliya waxaa ku soo kordhay moral shacabkii, inkastoo dad mas-uul ah oo hadlayo oo xilal waaweyn soo qabtay oo dadkii si khalada wax u fahansinaya ay jiraan, haddana meediyaha la rabaa, meediyihiin, we need your media
Waaya.
inaad dhex gashaan oo dadka aad u jilcisaan realityda. Marka Soomaaliya diblomaasiyaddii meel fiican bay ka kaartay, tii xataa, maxay ahayto, gudaha, arrimaha gudaha Soomaaliya meel fiican bay ka joogtaa. Waayo Axmaaradii Etoobiyaanka la keenayay baa waxaan ognahay inay dib u noqonayaan. Kilil 5 baa diidan in Soomaaliya loo maro, oo xalay wareysi war aan dhegaysanayo kolley sidaan filayo in Soomaaliya ay noqoto meesha looga tuuli lahaa.
Waaya.
Marka dhinacii, maxay ahayd, gudahana Maanta Etoobiyaan laguma soo dhigi karo. Dhinacii alliancekana waxa weeye, tan walba ha yeeshee, webiga Niil ha noqoto, kanaalka Suez ha noqoto, inay karab helaan oo alliance aan la noqono, waa taas good and well. Dhinaca kale, Eritrea iyadaaba la taaganba Soomaaliya anaaba berigii horena heshiiska xaq baan ku leeyahay, ay ugu leeyihiin. Gurigii wuxuu Axmed Saleymaan Tafuun ku koray, waxbarashadu ku dhamaystay, ilaa maalintuu waddanka qabsaday, Soomaaliya inay xaq ku leedahay buu aaminsanya.
Ma jirtaa? Waayahay, warar baa sheegaya in Eritrea ciidamo diyaar ula tahay Soomaaliya. Arrintaasi ma jirtaa?
Eritrea ciidan baa tiriye maanta East Africa maahane, Africa midhaha siirka ugu badan ee soo baxa ayay soo saartay. Horta dadku Eritrea waxay u haystaan meel baaba'san. Maxay cuntada baal kale ee ugu badan Africa ayay soo saartay. Ciidanka ugu badan bay leeyihiin. Inay u heliyaan Soomaaliyana oo weliba ay si walba ugu heliyaan. Soomaaliya ka samaysatay, dowladdii Maxamed Siyaad Baraa karab qabatay, Xamar buu tekanaa, xaq buu u leeyahay inuu sameeyena. Anuu fakarkaas waa ku raacsanahay, weliba inuu si degdeg ah uu u soo galo Sayla oo halkaas intaan anigu ciidan keensanayo uu baan ku dhiirigelin lahaaba.
Eritrea.
Eritrea waxaan ku dhiirigelin lahaa koodu Sayla, xeebaha Sayla ayaan cidna iga soo fuli anaa.
Inay hadda ATMIS ciidanka lagu bedelaya ay qayb ka tahay, ma jirtaa warkaa?
Maya, qayb maahana, waa alliance. Waxaan ku idhi waxaan ATMIS ka bax. Anaka waxaanu saxeexanay waa alliance. Alliancekaas baan horta haddan ku joognaa, laakiin way qaadan karaysaa. Ma u baahnin anaku watan neighborhood oo xuduud aan leenahay ciidankiisu inuu noo joogo, hadday noqoto kan Kenya, hadday noqoto kan Etoobiya. Wax waan ka qaadanaynaayo Jabuuti iyo walaalahaya ah iyo cidtii wanaagna tusay. Laakiin Etoobiya ma anigu ma taageeriyo. Etoobiya xabad baa naga dhexaysa, anaa tuuta u qaba, anaa maxaa yahay hameenii maalin usoo jeeda. Waxaan u mahad celinayaa runtii mas-uuliyiinta u taagan ee heeganku ah habeen iyo maalin, oo madaxweynuhu ka mid yahay, oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, in ay diblomaasiyaddii Soomaaliyana kor u soo qaadaan, Itoobiyana la iska celiya. Anagoon weli xabad reebin baan Etoobiya ay waa wareys ugu dambeeyey oo Juula uu dhahayay, waxaa moodaysay inuu hadba meel ka leexanayay oo ma ahayn wareysi fadhiya. Hadduuna qofka turjumayay uu qof khalad ku turjumayay ahayn, micnaha hadalkiisu ma ahayn hadal fadhiya iyo ciidan u fadhiya ma ahayn. Waxay ahayd hadal iska tuuri ah oo diblomaasiyada ku jirin oo khibrad ciidan ahaan uuna uga hadlin, khalkhal ninuu ku jiro, khalkhalkaasaa Abay ku jiro.
Waayahay, dhinaca Puntland aan eegaynaa, waa usoo laaban doonaa su-aalaha kale, su-aala ka kooban ayaa noo dhiman. Puntland weli go'aan hadda, inkastoo maamulada dhanba ay ka siman yihiin, mowqif hadda cad maamul goboleed qaatana uusan jirin, laakiin maamulada hadda bannaanka yimid oo arrinta duulaanka Etoobiya waxba kama jiraan ku tilmaamay, Puntlandaa qaybka reer Puntlandaa tahay, bal aragtidaas seed u aragtaa, sayse kula muuqataa?
Walaale, anigu horta reer Soomaaliya anahay, Muqdishaan wax ku bartay, Muqdisha dekaneen. Qabiilba waxaaba igu horeysaba markii la qaxay, laakiin waa runta, qabiil ahaan baan halkaas u tegay, Majeerteen waa ahay. Puntland anaa ku filan. Puntland anigu fakarkaan qabaa shacabku ila qaba, shacabku wuxuu qabana madaxweynaha Puntland uu qaadanaya. Hubka Etoobiya keentayna Etoobiyaan iskaga difaaceen. Aniga Cabdirashiid ah maanta Puntland intaan tago ayaan shacabka Puntland ay karab waxay ugu siinayaan Etoobiya dhulkana inayna lugaha soo dhigin. Laakiin waxaa loo baahan yahay jaranjaro isku xirta dowladdii dhexe iyo diblomaasiyiintu. Maahan inaan dhahno arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha guduhu muwaado, waa in si kaloo diblomaasiyad ku jirto oo foreign affairska kanaal la marayo in la sameeyo, awarenesska la badiyo. Waxa weeye Boqolaal qof waxaa laga yaabaa warkan markaa sii jeesid, boqolaal qof inay click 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 ku saaraan, ma fahamta? Marka reer Puntland waa Soomaali waay, pure Soomaali. Puntland iyo maxay ahayto Galmudug, runtan kuu sheegayaa, iyo Hirshabeelle, anigu Soomaali lagama soo keli karo. Waxaan aaminsanahay waa taas wey. Waxay rabaan nimanka ha qaateen, laakiin waxay rabaan ayaga isku ilaalinaya. Tan kale, maxaa hubka loo siiyey dhexdooda inay isku tilaan? Dadkan dagaal way ka taaleen. Hubkan small armska ah oo Soomaaliya lagu soo yaacinayo, war 91, 93 baanu ka taalnay. Waa qabiil aan isku tilna nooma harin. Marka Puntland waxa weeye ilaa Boosaaso, ilaa Raas Caseyr, ilaa iyo Gaalkacyo. Waxaan kuu sheegayaa in aan fakarkan anigu qabo, Etoobiyaan inuuna dhulkaygu usoo hawlgarin iyo batayda bay qabaan ilaa madaxweynuhu. Waayo, madaxweynaha ma aha nin yidhi anuu Etoobiyaan baan ahay keliya, siyaasad weeye asaga iyo madaxweynaha federaalka. Waxaana laga yaabaa inay isku fahmaan oo isku soo dhawaadaan. Marka wadankii rajku ka qabaa madaxweynenimo inuu noqdo ninka la yidhahdo Siciid Deni, reer Puntland uma diidana. Marka markuu madaxweyne noqdo, Itoobiyaankii meesha joogay asaday dhabarka ka jibinayaan. Waana far ismaasitaay waaye. Sidaan aaminsanahay kolleyba anigu in aanu kanaal diblomatic oo bulshada wacyi keliya oo tusa dhibaatada Itoobiyaanka jooga, dhibaatadii lagu hayaan. Ayaan baan tegey dhexeeda hashan February baan tegey. Runtii makhaayadahooda iyo qashinkooda iyo qurunkooda iyo baqantigooda dhalinyaraan dhaha, war waxaan iska saara, waxaan iska saara, macnaha yaynu inku tarmin. War nimankan waa Israa'iil. Kan madax prime ministerka Israa'iil, wiilka madoobo daba taagan waa Xabash, waa Etoobiyaan. Marka annaga waxaan inaan iska saarayno shaki male. Reer Puntland way ku baraarugsan yihiin, maxay ahayto, gobolada dhexena way ku baraarugsan yihiin, xataa Baay iyo Bakool. Waxa weeye xaq itaabadaas maahane oo nin walba uu rabo maamul goboleedkiisa inuu ku fadhiye. Haddii xoogaa loo tabcin lahaa oo la dhihi lahaa, "Okay, please, we should have to face it in aan Ethiopia iska difaacno, waxay kalena aan ka sheer karayno." Problemkeena horta waa inaan dhulka dhignaa. Problemka dadka dhulka dhigi lahaa looma tirin, wasiir iyaa loo tira, ayaa budget la siinaya. Dad waxaa loo baahan yahay far smart ah oo haddii Puntland la ii tiro, waa inaan si smart ah aan wax uga dhaadhicin karaa. Xataa Siciid Deni waa inaan dhihi karaa, madaxweynahaygii baa taanada ku toostay, waxa aan rabnana waa danta Soomaaliya, ma diidi karo, shacabka igu raacaya. Xabad hadduu igu dhuftana, Puntland oo dhan baa isku kacaysa, Puntland oo dhan baa markaa xabad isku qaadanaysa. Marka dad waxaa laga rabaa sacrifice u sameeya, sacrifice inay sameeyaan oo maxay si diblomaasiyada qabow loo dhex galo, bulshada wax loogu sheego, awareness la sameeyo, Siciid Deni laftiisa loo tago oo la dhaho, waliba barnaamijkan Ethiopia aduu certificate kuugu noqonaya, because wuxuu isku diyaarinaya inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Maasada Ethiopian marka Soomaaliya madaxweyne u noqonaya, ma kula tahay, Suldaano, inay dhici karto asagoo Ethiopia ku beeraya meeshii Soomaali baan madaxweyne u noqonaya, Muqdishoan imaanaya? It doesn't work.
Waaya, fariintaad ugu dambaysa marka waa soo gabagabaynaynaa.
Aad baa horta u mahadsan tahay. Anigu waa idin mahad celinayaa. Soomaali waxaan leeyahay, Ethiopia waan ka guulaysanay diblomaasiyaddii. Wasaaradda arrimaha dibadda, nin la yidhaahdo Fiqi oo aan u bixiyey libaaxa Africa, oo xoogaa anigu aan ka dheerahayo, waa kaabaya oo aad mootid inuuna xasanaynin. Horta Fiqi uu mahadsan yahay. Waxa waaye nimanka dhulku la maxay ahayto, laakiin diblomaasiyiinta inay kacaan oo ayakuna ay dhaqaaqaan oo ay karab siiyaan wasiiradooda, wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka. Ma ahan inay kuwaas kaliya socdaan, waa in wasaaradda dhexdeedana ay jiraan dad yaqaano meelo la fish gareyn karo. You should have to have a fishing somewhere. Waxa weeye waa inaad kalluumaysataa oo diblomaasiyintaadu ay ku kaluumeeyaan oo ay markaasna kuu soo celiyaan jawaabo Aad meel walba la mari kartid, laakiin dhinacii diblomaasiyadda kor baan u kacnay, dhinacii kalena waa kan Etoobiya cabaadaysa, Afriku hadda wareegaya isagoo madaxa la ninka la dhaayaabay. Waxaan u malaynayaa madaxa bahala uga jira, bahal baa madaxa uga jiro, meel aadu kara lahay, marba meel buu madaxa isku saaraya. Adigu waa Muuse Bixi oo kale, Muuse Bixi oo hadda dhinac u ortayo baan arkaya. Marka Muuse Bixi micnaha he's a crazy person baa si fudud bu maxay ahayd Soomaaliya uu maxay ahayd xataa doorashada soo socota uu ku heli lahaa oo uu dhihi lahaa warwelito col baan ugu furan, laakiin bad baan bixiyey. War baddaa ma bixin karo. He don't have any authority. Caalamkuna ma yeeli karo. Caalamka support ku siinayaa. Arrintan waa arrin Yuhuud ka timid, la rabana in Yeman lagu burburiyo, la rabo in Sacuudiga lagu burburiyo, la rabo Muslimka in lagu dhabarjabiyo. Dadka muslimiinta ee Soomaalida saas ha fahmo. Jihaad baa meeshan, jihaad kibcada loo socda. Kibcada ma ilaashanaa Soomaaliya? Baytulqudus ma ilaashanaa? Kule ciidan ma hayne. Badkaas haddii lasoo istaago, tobaal mid ku aada iyo mid toban ku aada, waa inuu kibcada ilaalsana. Marka waxaan Yuhuud baa la rabaa bes inay u noqoto, ay ka weerarto Iran, ay ka weerarto everywhere in Arab country. Waa tawararka ay sii tayaan meediyaheedu kolleyba. Kareed maxay ahayto Israa'iil markuu leeyahay Caraboo dhan baa qabsanaya oo maxay ahayto Lubnaan iyo Syria iyo Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan baa ina meeshu ka waxaa mooda inay Soomaaliya ka maqan tahay. Meeshu u soo socdo oo cillada ah waa Soomaaliya. Yuhuud meeshu u soo socdo Yahu oo noo hagaysaday Oromigan xunka ah oo abay la leeyahay oo magaca Islaamka tiray oo magaca Islaamka wata, Ilaahay shirkiisa anaga qabtay baa naloo adeegsanaya. Etoobiya batiyadu intaasoo sanay banaanta taalay, umayna soo dhaqaaqi karin. Marka Soomaaliyey waa u jeegtaan Etoobiya kabcadaa lagula weeraraa, maxaa Baytulqudus baa la weeraraa, wadan walba muslimaa laga weeraraa. Waa inaanu yeelanaa sidaanu u wacyigelin lahayn inay karabna siiyaan Sacuudi, maxay ahayto Cumaan, maxay ahayto waxaan Imaaraadka ahayn, Yeman, Qatar. Waa inaan dhahnaa war waxaan adinkaa lagu soo jahaynayaayo, annaka mar horaan burburnay, ma iska dhicinaynaa oo ilaa iyo baytul waa inaan ayaga xiriir la samaynaa, waa inaan ummadteena tusnaa in kabcada laga weerarayo Soomaaliya. Arrintaas waa arrin weyn waay, ma ahan bad yar oo meesha uu ka toonaynin taasna waxa dhabta ah. Laakiin waxaas waxaa lanugu arkaa wasiirka arrimaha dibadda inuu fahansan yahay uu ku dagaalgalay, miro kasoo baxaya. Rajo weyn baan qabnay umma maxaa noo tiiday anagu inaan dhahno umma, ummatul muslim, we should have to work. Waa inaan Ilaahay tartiis aan wax iskaga celina. Waa inaan ogaanaa ninkan Yuhuudka muxuu ugu dagaalamayaa, maxay isagoo jooga maxay Israa'iil kan jooga dhabarka ka taagan boqol iyo xoogaa kun waaye Itoobiyaanka ciidanka jooga mabant halkan. Marka inay wax keensadaan bay rabaan. Aan ka ilaalsanno Soomaaliyey, aan ka hortagno, aanu annagoo midaysan af iyo atig. War hadalka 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 baa sideedaba wuxuu ka tiran yahay xabadka. Hadla oo kaca oo israaca, ogaadana meesha loo socdo. Kii Carabi yaqaano waxaa dhahdaa Yamane waa laguu soo socdaa, maxaa yahay Sacuudiga waa laguu soo socdaa, waayo Sanca maxay u jirtaa, Seylac maxay u jirtaa? Marka waxaan waa balaan Yuhuudeed waaye. Balaankaas Yuhuudtuna Ilaahay xaggiisuuna ku soconay. Haddii ay ku socotana Falastiin baan ka xumaanaynaa Soomaaliya. Ma inaan Falastiin oo maanta habshadaysa weliba annagu markaas waxbaba iskama kicin karno.
Waaya, ma waxaad leedahay, Cabdirashiido, ma waxaad leedahay Etoobiya maanta waxa riixaya waa Israel? Saasaa ula jeeda?
Israel, that's no doubt. Runtaan kuu sheegaya sababtaan u leeyahay diblomaasiyiinta hala yaaciyo. War anigu waxaan ogahay meelo intaan tago aan dhihi lahaa waraa dhigayso, wadankan aad joogtid wadankayga baa xabad uga soo socda.
Ma ilaabsan karta adi? Waa inaan qofka tusaa vision. Waayo hata meeshaan Baabulmandab iyo kanaalka Suez hadduu xirmo, Masaari way baaba'aysaa. Biyaha hata waa la kanaalka Suezna khatar buu yahay, Carab oo dhan baa baaba'aysa. Waa inaan leeyahay codkayga inaan kaarsiiyo, codkayga waa inuu kaaraa, waa inay ila fahmaan dadku. Hadda waxa weeye isku si waxba uma fahmaan mowta. Waxaa la dhahay toqontu hadday waxba garan weydo, usha dhinaceeda ku dhufo. Hadduu fahmi waayo, asaga ka bilow. Ma toqontii baa noqonaa oo kale in aan leen garan weynaya inay Yuhuud soo tagto Saylac oo ay maxay ahayd, waa ogeed meesha la yidhaahdo meesha jasiiradtii Yamantu naga gaadi jirtay, magaceedu muxuu ahaa, oo dhinaca bari ku aatan Soomaalidu tukan tahay?
Soqodra.
Soqotara. Waxaa la rabay bees in laga dhiso, in laga dhisay, waxbaa laga taagay. Koleyba way ku xisaabtamayaan ilaa iyo dhulkaas, ilaa iyo raaska la dhaho Raas Caluula. Waa meelahay ku xisaabtamayaan. Waxay ku xisaabtamayaan Indian Ocean. Ninkan Axmaar waalan oo Abay ah oo dadkiisii baabi'iyey oo dalkiisii baabi'iyey oo asaga ah, waxaan kuu sheegay hadalka iga qor, wallaahi, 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 shan dowladood buu noqonay. Waana nasri Ilaahay keenay hadalku leeyahay. Marka Soomaaliya aan ka faa'iidaysano, aan annaku isku tanaasulno, yaanan qofka qof ku Xasan Sheekh maxaa Fiqi war waa this people waa waxaan anaku tooranay, annaga madaxdeennii waa berina way baxayaan, laakiin waa inaan support ku siinaa si ay u arkaan dad support siinaya oo wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynihii dhahayo we should have to move, oo ay ayakuna na move gareeyaan. Marka haddaa maanta la dhaho aadna, wallahi hataa ay xabadu halkaa ka soo dhacayso Puntland, aad Ethiopian baa soo gelaya, wayba ku jiraane, dadka wax u sheeg, wallahi, wallahi, awoodkayga waa saari lahaa, because waddankayga uma ogolaan karo nin cayriin ku cunaa. Si fiican buuna cayriinku u cuni doonaa. Ama Ethiopiaanku cayriinka sidii Axmed Gurey uu siiyey si ka xun baa bakti bay cunayaan, bakti asadoo baktiyi bay cunayaan. Waana ku dhiirigelinayaa culimadana. Waxaa leeyahay mar hore aan la tartaarmaya, war bal aayad iyo xadiis baad waa taqaanaane, adinkaana iga badiye, bal wacyigelin sameeye, dadkan isku xira. Culimmadii hore oo maxay ahayto ahayd suniga ahayd oo maxay ahayd soo halkantay maalin horaan kaada, kuwa hadda joogo fariiqooyinka iyo halkaan noo dhig, markaa isku soo jeesano, markaas maxay ahayd wax isku qabsano. Qaar baa siyaasadii raba, qaar baa iska baalkii. Marka waxaas gurigeena iskula soo noqona, laakiin war kala ummadda oo diinta wuxuu sheegay, war kii kabay ay yaqaano kabay, war kii heesi karow hees, war kii qori heesow dhaqaaq. Anuu Soomaali intaasaan dhahay, haddaan dhaqaaqi weyno, wallaahi Falastiinna waan ku xumaanay.
Waad mahadsan tahay mudane, oo kuu mahad celinaya Cabdirashiid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaale, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa meediyaha kale inaad meediyaasha aad saaxiibka tihiin aad isku xirtid oo group ahaan dadka muwaadiniinta ah oo tamiir kale oo wax garanaya oo raba inay Etoobiya ayna tibtanba noogu soo awood inay waraysiya ka qaadaan, inay raadiyaan wataniyiinta. Baan meediya oo dhan ka codsana. War meediya waa xabadta aan maanta haysano, waa kabigu waa xabadta.
Waa mahadsan tahay.
Marka aad baan kugu mahad celinayaa Suldaan TV, aad iyo aad baa u mahadsantahay walaal. Most welcome.